Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada oo war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warkii kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay waxyaabihii uga qabsoomay qorshaha ku talagalkeedii. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shacbiga Somaliland ee gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii laga gaadhay khilaafkii doorashada. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah bahda garsoorka Somaliland, kuwaasi oo muddo tababar ku qaadanayay maxadka tababarada Somaliland. Intaasi waa warkii kooban. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya kadib markii uu booqasho ku yimid Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddana socday, waxaa lagaga wada hadlay intii uu socday xidhiirka Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo sii wadidda mashaariicaha kala duwan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka wada Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo qaaday qabsoomidda doorashooyinka loo ballansan yahay dabayaaqada sanadkan iyo dardargelinta cilaaqaadka labada dhinac. Markii shirkaasi laga soo baxay, waxaa shir jaraa'id oo warbaahintu ay goobjoog ka ahayd ku dhex qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo hadalka ku horreeyey ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo ergeygaasi.
Waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweyne aad buu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlay amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka Ambassador James Swan.
Mister James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland.
First, I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received during my visit.
Marka ugu horreysa waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Somaliland sida fiican ee ay ii soo dhoweeyeen intii aan ku jiray socdaalkayga.
Of the economy and the general security that has been maintained.
Waxa aanu kaga wada hadalnay arrimaha dhaqaalaha iyo ammaanka guud, kuwaasi ayaa ah in la joogteeyo labadada dhinacba. Hoos ayaanu u eegi doonaa weliba si kalsooni leh ilaa mustaqbalka.
I've held good discussions with President Bihi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements.
Waxa uu ahaa kulankani wadahadal ama dood aad u fiican noona dhexeeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiiradiisa. Waxaanu kaga doodnay muhiimadda ay leedahay dhisidda iyo guulaha Somaliland ay higsanaysa mustaqbalka. Waxay ahaayeen kuwaasi qaar aad u fiican oo nagu xalliyey jidad kala duwan oo nabada oo wax dhisaya iyo in la joogteeyo loona marayo wadiiqooyinka ama janalada furan ee isgaarsiinta.
Critical to that is finding ways of resolving differences peacefully And constructively.
Ergeygan gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mister James Swan, ayaa waxaa kale uu dul istaagay islamarkaana uu soo qaatay sidii ay dalka Somaliland uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka.
We also discussed the importance of completing the necessary preparatory work to proceed to credible parliamentary and local elections very soon.
Waxaa kale oo muhiim ah oo aanu kaga doodnay dhammaystirka waxyaabaha daruuriga ah ee shaqada u baahan iyo sii wadidooda, gaar ahaana doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose waa in sida ugu dhaqsaha badan loo qabtaa, ugana qayb qaataan cid kasta oo ay khusayso, gaar ahaana heshiisyadii xisbiyada siyaasadda ee shalay dhacay, horena loogu sii wadi lahaa ama loo gaadhi lahaa dhammaystirka doorashada uguna dhici lahayd wakhtigii loogu talagalay.
Agreement reached among political parties just yesterday to move forward in preparing for elections on an early timeline.
Ergeyga oo sii watay hadalkiisa ayaa waxaa kale uu sharaxay meelo uu booqday intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa.
I also had the opportunity during my visit to see some of the work that the United Nations
Waxaa kale oo socdaalkaygu uu fursad u yahay inaan arko shaqooyinka Qaramada Midoobay waddo ee qoysaska qaxoontiga iyo arrimaha bini'aadanimada la xidhiidha, gaar ahaana baahidooda ee wakhtiga dheer soo socday, horumarkuna ka muuqda ee Somaliland. Shalay waxaan booqday meelaha wax soo saarka ee ay taageeraan hay-adda qaxoontiga ee UNHCR. Farxad ayay ii ahayd inaan arko weliba si toos ah.
I also visited the Civil Service Institute, supported by the UN Development Program and
Waxaa kale oo aan booqday machadka hay-adda shaqaalaha dowladda oo UN-tu ka taageerto barnaamijyo iyo mashaariico kale. Wakiilkan ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana civil society-ga. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay waxyaabihii uga qabsoomay qorshihii ku talagalkooda, waxaana kulan howleedkaasi ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Somaliland.
Kulankan Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland kusoo bandhigaysay warbixintii waxyaabihii u qabsoomay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka, ganacsiga, macdanta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, guddoomiyeyaal, agaasimayaal guud, madax ka socotay hay-adaha caalamiga, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ka waramay ujeedada kulankan ay soo agaasintay wasaaradda qorsheyntu.
Ujeeddadiinu maanta kulanka isugu nimi waxay tahay qorshaha horumarinta qaranka oo aynu daah furnay 2017-kii bishii Julaay, inaynu isweydiino maxaa ka qabsoomay. Qorsho kasta oo la dhigto, haddii aan la qiimaynin oo aan la isweydiinin maxaa ka qabsoomay, wuxuunbuu ku dambeeyaa inuu noqdo hadal iyo riyo. Marka dadaal baynu soo sameynay, waxbaynu qabanay, waynu isqiimeynaynaa. Marka maxaynoo qabsoomay baynu isweydiinaynaa.
Xubno ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo ururada bulshada ayaa iyaguna tilmaamay sida ay wasaaradda qorsheyntu ugu howlan tahay qorshayaal lagu horumarinayo dalka. Wasiirada wasaaradaha deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil, ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasaaradda ku bogaadiyey dadaaladan ay wado iyo warbixintan ay soo bandhigtay.
Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Minister of Planning, ee soo bandhigtay maanta qorshahan, maaragtay, wix alaale wixii la qabtay sanadka gudihiisa 17 to 18 inoo soo bandhigtay.
Waan gaari doonaa halkaan higsanayno. Marka waxa weeyaan haddaba ta muhiimka waxa waad qorshaysay ama waad budget garaysay, haddaad follow up ku samaynin ama aanad qiyaasin waxaad samaysay iyo wixii aan kuu samaysmin iyo wuxuu kuu samaysmi waaye, haddii aanad moog tahay dabagal aanad samaynin, horumar lama gaaro.
Waxaa dee sharaf weyn noo ah inaanu maanta ka soo qayb galno warbixintan qiimaha leh ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku, oo Xambaarsanaa runtii fariin iyo message weyn oo ah in waxna la qorsheeyo, layskuna dabagalo, lagana warbixiyo, hadba halkay marayso lala socdo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ka waramay waxyaabihii ugu qabsamay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka oo ay diyaarisay Wasaaradda Qorsheyntu.
Buugga qorshaha horumarinta qaranka ku salaysan ee 5ta sannadood ku astaysan, hirgelintiisii amba derdergelintiisii looga midho dhaliyo tallaabooyin fara badan ayaanu qaadno, runtii hirgeliyey inaanu maanta halkan soo gaadhno. Waxaa ugu horreysay inaanu buuggii u kala jejebinay 5ta sannadood ahaa sannad leh oo sector strategic plan aanu samaynay. Waxaanu ku xijinnay inaanu kala prioritize garayno prioritieskii ku jiray, waxyaabihii mudnaanta inoo lahaa qaran ahaan ee ku jiray qorshaha horumarinta qaranka ee ballaadhnaa, mudnaanihii qorshaha horumarinta qaranka ku jiray kala sii kala mudnaan siino oo aynu soo koobanno mudnaanaha aynu ku lahayn buugga si aynu si kooban oo fudud u hirgelino ayaa runtii iyaduna ku xigto ahayd markii u horreyso runtii la sameeyo prioritization qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Maantana runtii aynu halkan u fadhinaa waxyaabihii qaran ahaan mudnaanta inoo ahaa wixii inooga qabsoomay inaanu warbixintoodii soo bandhigno, iyaduna ay tahay markii ugu horreysay ee la soo saaro warbixin qorshaha horumarinta qaranka wixii ka qabsoomay.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda gaadiidku ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo booqasho shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, ayaa maanta kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey xafiiska wasaaraddiisa ay ku leedahay magaalada Ceergabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Xasan Maxamed Cabdalle, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Calin Timbaro.
Wasiir, ku soo dhowow insha Allah xafiiska iyo magaaladaba.
Waxaynu joognaa xaruntii wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waad aragtay xafiiskeeda, dhul ballaaran way haysataa. Waxaanu u baahannahay horta in dhismina lagu kordhiyo meeshan, dayac tir bay u baahan tahay xaruntu, hawl badan bay haysaa, liisamada in la qaataa la rabaa, marka gaadiidkaanu soo xidhno meel lagu ilaaliyaa la rabaa. Marka xarunta horta inaa wax nagala qabatan waynu doonaynaa. Ta labaad, wasaaraddu gaadiid ma leh, waa garab rarto, way iska lugayaan weli. Dee iyadoo gaadiidka inay gaadiid laataana waa arrin yaroo ma garanaysa mustaxeela. Marka wasiirtaana waad noogu soo dadaalaysaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan.
Waxaana uu yidhi:
Waa horta guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana inoo muujinaysaa guddoomiyuhu wuxuu xogaal u yahay isuduwayaasha iyo xafiisyada gobolkiisa. Runtii waa xaqiiq. Annagu waxaan intaanu joognay wasaaradda waxaan siri waxaad kusoo kordhisaa dhowr shay oo xagga adeega ah. Iminka halkan buuggana waa lagu bixiyaa, laysankana waa lagu bixiyaa. Xaggii markii hore Hargeysa la tegi jiray, waxaa jira shaqaalo tababaran oo loo soo tababaray systemkan ay wasaaraddu ku shaqayso ee database-ka ah. Systemkan imika xafiiska halkan ku joogaa wuxuu ku xidhaya xafiiska Hargeysa. Tallaabo kasta halkan ka qaadaan iyo activity kastoo ka qaadaan, halkan wax laga ogaanaya Hargeysa. Sidoo kale imtixaanka arday laga qaadayo darawalka waxaa xarunta ayaa sii deynaysa. Markaa runtii xagga adeega waan ku dadaalay. Baahida jirta xagga gaadiidka iyo dhismahana insha Allah waan usoo dadaalaynaa. Imakan ka wada hadlayna sidii gobolka lagu keeni lahaa gaari. Gawaarida yaryar anfici maayo gobolka Sane, waa gobol ballaaran. Marka waxaanu garanay gaari four drive ah oo xaajiyada oo double cabin ah in gobolkan la keeno. Insha Allahu dhaqsaan u keenaynaa, waanad ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo aanu ka yar cabanaynaa anagu meesha waa xere ciidanna way noqotay, wasaaraddaana meesha leh. Markaa ciidanka sidaad nogala howlgeli lahaydeen in xeradan noqoto xeradii gaadiidka oo dhow marka la keeno in ay halkan loogu ilaalin lahaa. Wixii dhismaana insha Allah waxaan ku daraynaa mustaqbalka dhow 2020-ka si loogu dhisi lahaa xarun.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Brofesor Cali Ibraahim Bakhdaadi, oo socdaal ku jooga gobolka Sanaag, ayaa waxa uu kulan la yeeshay shaqaalaha laanta baanka ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa maanta kulan ballaadhan magaalada Ceergabo kula qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha baanka magaalada Ceergabo, waxaana gudoomiyuhu si mugle ugu kuurgalay habsami socodka howlaha shaqo ee laanta bankiga magaalada Ceergabo, isagoo gudoomiyuhuna shaqaalaha ku adkeeyey inay kasoo dhalaalaan mas-uuliyadda ay farayso xilka iyo waajibaadka ay qaranka u hayaan. Waxaana gudoomiyuhu kusoo wareegay dhammaanba dhismayaasha uu baanka magaalada Ceergabo ka kooban yahay. Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyuhu halkaasi saxaafadda uga warramay kulanka uu la qaatay shaqaalihiisa iyo ujeedada safarka uu gobolka ku yimi.
Maanta waxaan joognaa waa gobolka Sanaag, magaalada caasimadda Ceergaabo. Goobtana waa banka dhexe Jumhuuriyadda Somaliland, laantii Ceergaabo. Halka maanta waxaan u nimi inaanu branchka halkan uga furan aanu shaqaalihiisa aanu wareysano, isla markaana wixii ka dhiman baanka dhismihiisa aanu dhammaystiro insha Allahu. Hawl kale anu kule waan socdo oo ku saabsan jidka isku xidha Ceergaabo iyo Burco, waanu qalab u soo iibinay haddii aanu nahay Banka Dhexe Somaliland kusii maalgelinay. Labadaa howladood maanta halkan u imi. Markaa shaqaaluhu sida waan wada hadalay, waxyaaba badan baanu iska wareysanay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Anaguna wixii nagu waajib aanu insha Allahu u qabanno. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu tababaro u soo xidhay qaar ka mid a bahda garsoorka, kuwaasi oo tababar uga socday xarunta maxadka tababarada shaqaalaha dowladda Somaliland. Tababarkan oo muddo dhowr bilooda bahda garsoorka Somaliland uga socday maxadka tababarada shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, waxaa warbixintiisa ku dheeraaday guddoomiye ku-xigeenka maxadkaasi Mustafe, kaasi oo sheegay in tababarkani uu ka koobnaa afar tababar, kana dambeeyey codsi guddoomiyaha maxkamadda sare uga yimid si kor loogu qaado tayada howlwadinada maxkamadaha degmada, gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare. Waxaana uu ku booriyey guddoomiye ku-xigeenku ka qaybgalayaasha inay shaqadooda ku dabaqaan tababarka ay qaateen.
Waxaynu maanta halkan ku soo xidhaynaa afar tababar oo inoo soo bilaabmay dhammaadkii sanadkii hore bishii December, inoo soconayay ilaa dhammaadkii bishii January, oo ay soo qaateen shaqaale, garsoorayaal iyo kaaliyayaal ka kala socda maxkamadda degmada, gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sareba. Tababaradani waxay daba socdaan qiimeyntii maxadka shaqaalaha dowladdu uu sameeyey sanadkii 2017-kii bishii Sebtembar ilaa Octoobar ee lagu qiimeynayey tababarada ay u baahan yihiin shaqaalaha maxkamadu.
Agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda Guuleed Saleebaan oo tababarkana ka hadlay ayaa xusay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hay-adda shaqaalaha dowladda iyo bahda garsoorka Somaliland.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan, oo intuu meesha joogay isbeddel fara badan ka qabtay. Waanu garab taagnay ilaa bilowgii. Waxyaabaha uu aadka ugu hamiyey waxaa ka mid ahaa in tayada shaqaalaha kor loo qaado, in problemskan ka jira shaqaalaha la xaliyo, in la habeeyo nidaamka shaqada. Aad baanu u garab istaagnay. Waxaanu qabanay qiimeyntii ugu horreysay, siduu Mustafa sheegay, annagoo dowlad ahaan isu kaashanayna. Waxaa ka soo baxday baahidii tababaraan ku qabanay. Qaar tababarada intooda badan waxay naga caawisay Axiom, lacagtana waxay bixinaysa FCO. Aad bay ugu mahadsan yihiin iyaguna.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo qarankuba ay ka go-an tahay sidii shaqaalaha tayadooda kor loogu qaadi lahaa.
In la tayeeyo aqoonta shaqaalaha dowladdu waxay fura iyo udubdhaxaad u tahay inaynu adeeg hufan siino shacbigeena u shaqeynayna xariirta ah. Haddaynaan helin aqoontii aynu ku fulin lahayn adeegga ay u baahan yihiin iyo siday ugu baahan yihiin, may suurto gasheen inaynu gaadhno hiraalka qarankeenu gaadhsiinaya ah inaynu noqono qaran la aqoonsan yahay oo dhinacyada kaabayaasha bulshada iyo dhaqan dhaqaalahaba ka horumaray. Taas ayaa udubdhaxaad u ah idinka iyo inta ka maqan ee kale ee ka mida shaqaalaha dowladda Inay fursado shaqo oo heer gaadhsiisan aqoon sare oo jaamacadeed iyo heer lasoo kobcinayo oo ah in la siiyo koorasyo gaagaaban oo shaqada wax ugu taraya in la fuliyaa waxay ka go-an tahay oy ka mid tahay istaraatiijiyadaha iyo hiraalka iyo aragtiyaha fog ee qarankani uu leeyahay iyo siyaasadaha dabada ka wada ee ay ka mid tahay siyaasadda hay'adda shaqaalaha dowladda.
Geesta kalena, guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo gebagabadii tababarkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay qaranka Somaliland.
Waxaa maanta halkan sharaf inoo ah inaynu kusoo xidhayno ama aynu gabagabayn doono tababarkii idiin dhammaaday ee afartii qaybood ee agaasima ku-xigeenka macadka shaqaaluhu inoo sheegay, oo afar qaybood oo muhiim ah in halkan Ilaahay inoogu soo gabagabeeyey, shahaadadiina la bixin doono. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa tababarka aad dhamaysateen qaybihiina kala duwan ee ka tirsan hay'addii garsoorka. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay in percentageka hablaha iyo inamadu ay isku soo dhawaadeen, waayo annaga siyaasadeeda dubahabeynta garsoorka waxaa ka mid ah, hadday guddiga cadaaladda tahay iyo hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday hay'adaha kale tahay, in door weyn la siiyo hablaha oo ay garsoorka xoog uga muuqdaan, hadday xeeraalinta tahay iyo hadday waxaa kale kala duwan ee garsoorka tahay. Markaana taana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana arrin qiimo leh. Madax saraana ka yihin oo imika marka loo eego waddanka oo dhan garsoorka waxay ka hayaan jagooyin aada u sareeyay ka hayaan. Maxkamad kastana shaqaalaha waxay ku dhow yihiin 50% iyo in ka badan, meelaha qaarkood iyagaa 70%, waayo cadaaladdu waxay ku jirtaa in waddanka loo sinaado resourcekiisa.
Shacbiga Somaliland ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen khilaafaadkii ka taagnaa qabsoomidda doorashada Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo muddo soo jiitamayey.
Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey heshiiska ay gaadheen saddex xisbi qaran ee dalka ee ku saabsanaa dhinaca doorashada. Dadkan oo aanu saaka aragtidooda wax ka weydiinay ayaa waxay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan heshiiska iyo isu tanaasulka ay sameeyeen saddexda xisbi qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Waddani iyo UCID. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waan ku soo dhowaynayaa, waan ku hambalyaynayaa heshiiska ay gaadheen xusbiyada qaranku. Marka waxaan leeyahay guushii Somaliland ayaa horseedeen. Somaliland waxay halkaa ku gaadhay isku tanaasul ayay ku gaadhay. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee go'aanka wanaagsan ee uu arrintaa ka qaatay.
Waana waxaynu maanta halkaa ku soo gaadhnay 28-kaa sano aynu kusoo dhaqmaynay inaynu isu tanaasulno oo marba khilaafyaa yimaada dee isfahan laga gaadho. Waa heshiis taariikhiya, waa in si fiican dee looga shaqeeyaa. Waa in mooshinka ay la keenayo baarlamanka ee 11 xildhibaan soo oogaan, 11-ka xildhibaan inaan halkaa lagaga hadhin ee kaa laftiisa laga shaqeeyo siduu u hirgalo wax ka beddelka xeer 20.
Waxaanu leenahay annagoo ku hadlaynaa afkii dhallinyarada gobolka Saaxil, xildhibaanadii mustaqbalka ah ma aha kuwa joogay, kuwa soo socdaanu nahay. Waa soo dhowaynaynaa doorashadaa, weliba waxaanu leenahay hore noogu qabta hore.
Saddexdaa guddoomiye aad baan u soo dhoweynaya arrinkooda oo madaxweynuhuna kow ka yahay ku dhiiraday go'aankii xisbiyada.
Waxeedoo dhan laga heshiiyo, weligeedba heshiis ayay wax ku ahayd Somaliland iyo wadahadal iyo in laysu soo noqdo. Sida isugu tanaasuleen iyo sida ay u heshiiyeen, waxa weeyaan dad badan ayaa jira oo xaq u leh inay iyagana la doorto oo maanta sugayey, kuwaasna waa faraxsan yihiin. Xalay baraa bulshada qoladii dambe diyaarka ahayd waxaa halkaasay iska hambalyeynayeen. Waanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha, xusbiyada qaranka in ay heshiiyaan oo dalka lagu soo dabaalo wadahadal iyo heshiis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya inaan halkan ka hadlo heshiiskii shalay ay ka gaadheen xisbiyada waddanku doorashadii. Run ahaantii aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyarta, waayo dalku doorashuu u baahan yahay. Golihii deegaanka iyo baarlamaankii waa in badan bay fadhiyeen. Runtii dalku doorashuu u baahan yahay, si aynu dee doorashada u galana aad baan u soo dhaweynaa heshiiska ay gaadheen xisbiyadu. Haddaanu dhalinyarta nahayna dee runtii han baan leenoo dhalinyaraa sharaxan dalkan siyaasaddiisa inaan ka qayb noqonno waanu doonaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Axmed. Waanu soo dhaweynaynaa go'aanka ay ka gaadheen guddoomiyaasha xisbiyadu, iyaga ah leaderska hogaaminaya siyaasadda dalka. Marka inay ka heshiiyaan labada xisbi mucaarad guddoomiyaashooda iyo madaxweynuhu khilaafkii ka dhexeeyay muddada waa arrin wanaagsan, waana arrin xasilooni u dhigi kara siyaasaddii dalku taagnayd oo xasilooni samayn kara.
Ugu faraxsanay in xisbiyada qaranku ay ku heshiiyaan muddo khilaafkii soo jiitamayey ee ahaa in doorasha waddanka ka dhacdo, waayo bulshada reer Somaliland waxay u baahan yihiin isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda way u baahan yihiin, maadaama ay in badan fadhiyeen labada gole. Waxay soo gaadhay wakhtigii la bedeli lahaa oo la keeni lahaa dad cusub iyo maskax cusub oo fresh ah. Waxaan aad ugu faraxsan inay maanta ku heshiiyeen khilaafkoodii, waayo bulshada reer Somaliland kuma farxaysa marka la yidhaha xisbiyadii qaranka is haysta, laakiin waxay ku farxaysaa marka la yidhaha waa la heshiiyey, doorasha la gelay.
Taageersannahay xusbiyada midoobay inay ku midoobaan qarannimada Somaliland. Maanta waxaan qabaa hadday siyaasiyiinteennu ay isku yimaadaan oo ay gacmaha iskashadaan inay wax badan Somaliland ay ka fulayso.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dadweynaha ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ayaa ka dareen celiyey heshiiskii ay gaadheen xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanay saddexda xisbi heshiiskoodu ahaa in doorashada wakhtigeedii la qabto, isla markaasina komishanka lagu kordhiyo laba xubnood. Waxaa kale oo ay dadweynaha reer Boorama dareen ka celiyeen arrimo kala duwan oo ay dadweynaha reer Boorama ay fikirkooda ku cabbirayeen, iyaga oo aad u taageeray heshiiska xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka.
Anigu waana soo dhoweynayaa, waa tallaabo hore loo qaaday, waayo waddankan uma baahna in buuq iyo la geliyo mataqaanaa ee gorgortan. Waxa mar kastana waxa fiican waxa la isku qabtay in laga heshiiyo.
U arkaa run ahaan waxa weeye Somaliland xisbiyada labada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidkiiba markay heshiiyaan waxaa dani ugu jirtaa dadweynaha. Marka waxaan u arkaa arrin muhiimaan u arkaa maanta ay gaadheen, waana guul fikir.
Waan arkayna horta saddexda xisbi inay shalay toole ku heshiiyeen xilliga la qabanayo doorashada iyo arrimihii taagnaa ee ah maxaa daanay komishanka. Laakiin haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaanu sugaynaa, ma ahaynun qodobkaa komishanku inuu doorashada hortaagnaa. Maalintii markay komishanku dib u dhigayeen waxay sheegeen lix qodob. Annaga ka gobol ahaan waxaa naga khuseeyey hal qodob oo ah saamiga. Markaa waxaan ka sugaynaa madaxweynaha iyo labada xisbi guddoomiye in arrintaasna meel la dhigo ayaan ka sugaynaa.
Taasi way wanaagsan tahay, waana soo dhowaynaynaa in lagu heshiiyo oo doorashaduna xilligeedii qabsoonto.
Heshiiskaa waxaan u arkaa inuu fiican yahay. Waxaan u arkaa in laga gudbo meeshan ay joogto Somaliland, inay dadku isku yimaadaan oo wada hadlaan. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaannu doonaynaa in halkaa laga dhaqaaqo oo doorashooyin xor ah oo xalaala la qabto oo laga bilaabo golaha deegaanka oo wakhtigiisi dhammaaday.
Horta waan soo dhoweynaynaa in laga heshiiye khilaafkii taagnaa ee xisbiyada, laakiin issue weyn baa daba taagan oo ah saami qaybsigii.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Heshiiskii maalintii shalay ahaa ka qabsoomay qasriga looga taliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhex maray hogaamiyaasha xisbiyada Wadani, UCID iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ahaa mid ay saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen inay wakhtigeeda qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyadoo go'aankaasi ka soo baxay saddexda xisbi qaran ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka warsugayeen beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa maanta dareeno kala duwan ka dhiibtay heshiiskan ay gaadheen saddexda xisbi qaran oo ay ku tilmaameen guul mar kale usoo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina ku hambaliyeeyey tanaasulka iyo maslaxadda shacbiga reer Somaliland ka taliyey, waxaana ay shacabkana yidhaahdeen:
Ummadda Somaliland guud ahaan ay aad ugu faraxday iyo beesha caalamkuba. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland guushii ugu ballaadhnayd waa maanta soo hoyatay. Taariikhdeedana waxaa laynagu yaqaanay in laysku tanaasulo. Tanaasulka ay dowladda Somaliland ay samaysay oo mid marka horeba runtii muddo soo jiitamayay ahaa dhinaca axsaabta mucaaridka, iyaga laftooda waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin go'aanka adag ee aad qaadateen.
Nin waliba Somaliland daacadoo habeena wuu faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay Guushaa maanta la gaadhay ee saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen inay doorashadu wakhtigeedii dhacda ay ku heshiiyeen yaan aad ugu faraxsannahay. Wixii Somaliland jeclaa wuu ku farxay, wixii necbaana wuu ku naxo, meel baa go'day.
Haddii aad adeer wax iga weydiisay saddexdan xisbi qaran heshiiskan doorashooyinka ay wax ka gaadheen, waa arrin taariikhiya oo aad iyo aad u qaaliya.
Waan hambalyaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa xisbiyada qaranka ee tanaasulka uu sameeyey, doorashada uu soo dhoweeyey. In badan bay shacabku lahaayeen, maxay ahayd, madaxweynuhu ma doorasho ma qabanayo, inuu doorasho qabto ma doonayo, inuu maxay ahayd dalka wax u qabto ma doonayo, inuu dalka horumariyo ma doonayo. Alxamdulilah, maanta hadday tii dhammaatay waan ku faraxsannahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa heshiis shalay tole heshiis ay heshiiyeen saddex xisbi qaran. Annagoo haddaan nahay shacabka reer Gabiley, aad baan u soo dhaweynaynaa, sababtoo ah Somalilantu way isku talaansuli jirta weligeedba, oo sidaynu dhaqankayno ahayd ilaa 91-kii ilaa maanta. Marka khilaaf yar imaadada ummadda keligeedba way khilaafi jirto. Hadday laba kooxood, waa kii Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam, hadday laba kooxood khilaafaan waa la isku tanaasulayaa.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida wanaagsan ee tanaasulaadka uu sameeyey, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isagana u dirayo sida wanaagsan ee fiican oo u accept gareeyey, iyo Faysal. Saddexdoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa guuli soo hooyatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Iskii shalay dhex maray saddexda xisbi qaran ee uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, heshiiska xisbiyadu gaadheen waan hambalyaynaynaa. Wuxuu dan u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dan u yahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taasi gudhig noqonaysaa ama heshiis kama dambeyn u noqonaysaa khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka. Sidaa daraaddeed mar walba waan hambalyaynaynaa xisbiyada qaranka.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa waxa ay deeqa buugaagaah ka guddoomeen hay-adda la yidhaahdo Amuud Foundation oo ay ugu tala gashay librariga magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta rugta kutubta ee Berbera Public Library ayaa maanta ka gudoomiyey container 40 fiida oo ay ku jiraan buugaag iyo kombiyuutarro kala duwan hay-adda Camuud Foundation. Cabdiwahaab Cigo isagu ka socday hay-addaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen xarunta rugta kutubta ee Berbera Public Library.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa container iskugu jira buug iyo kombyuutaro iyo weliba britaniskeegii oo ay librariga Berberaad ay ku deeqday hay-adda Camuud Foundation.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey bugaagtan lasoo gaadhsiiyey. Waxay sidoo kalena ay ka warrameen rugta kutubta ee Berbera iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaanba dalka.
Waxaan ugu ducaynaynaa deeqdaa aqooneed iyo buugtaa ay baahida u qabto degmadu iyo gobolka Saaxil oo dhan oo baahida ay u qabaan ay soo gaadhsiiyeen, iyo dalabkaygii anagu aanu weydiisanay ee aan u bandhignay ee uu ka jawaabay ee weliba uu ku qancay inaannu hayno hanti taanu ku dalbanayna mid ka badan inaanu hayno. Waxaanu leenahay guddoomiye, waxba ku ammaani mayno, waxna ku faani mayno. Waxaad Ilaahay dartii baad ula baxday, annaguna halkii ku habbooneed baanu gaadhsiinaynaa. Dadka reer Berbera ee degmadan degan iyo gobolka Saaxilba, himiladayadu waxa weeyaan in qof kasta oo reer Berberay waxna qoro waxna akhriyo inuu heli karo goob uu wax ka wixii ka dheeraaday uu gaari waayo goob uu ka heli karo. Waxaa qorshaha aan degmada ku daraynaa oo insha Allahu qorshaha iyaga ka mid ah in iskuullada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba inaan u samayno library. Markay buwaagtani soo farabadataba inaanu ka faa'iideyno oon gobolka o dhan geyno. Goob walba iskuullada waxaan ku dari doonaa halkaynu kalaas ka darayno inaanu galaas ugu darno isna librarya, marka dambena laabkii caadigahaa isagana aynu ugu darno.
Kontiinarka buugaagta iyo kombiyuutarada iyo biritinada isugu jira oo ahaa runtii sida horeyba looga dhawaajiyey ballanqaad hore ama codsi hore, jawaabtii oo laga soo jawaabay baynu hadda halkan kula wareegaynaa oon ka guddoomaynaa laybareeriga maxaan kula degmada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaa horta buugaagtaasi marka la dhigo wuxuu leeyahay guddi aad u dhowra, ilaaliya, xafida, Agab kasta oo wax akhris oo la soo gaadhsiiyo.
Xaruntan bugaagta lagu deeqay ee Berbera Public Library ayaa waxay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn ee wax lagu akhristay ku yaala guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo sidoo kalena ka qayb qaadata caawimada goobaha waxbarasho ee kala duwan ee dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan ayaa waxa ay tababar u qabatay maamulka dugsiyada sare ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay tababar muddo 3 cisha ka socon doona jaamacadda Golis ee magaalada Burco, kaasoo lagaga hadli doono tayada waxbarasho iyo sidoo kale maamulka, kaasi oo ay ka qayb galayaan guud ahaanba maamulayaasha ka socda dugsiyada sare ee magaalada Burco. Waxaana tababarkani maalgelinaysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa ku dheeraaday sida jaamacadda Golis ay diyaar ugu tahay dhiirigelinta iyo kobcinta aqoonta gobolka Togdheer.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaanu ka caawino maamulada iskuullada ee hawsha badan ku jira, ee runtii shaqada ugu culus ee dalka gobolka marka loo eego waxbarashada. Primaryguna waa fudud yahay, jaamacaduhuna waa iska fudud yihiin. Inaan anaguna la qaybsanno xilliyada fasaxa ah oo aanu wixii markaa macluumaada ee la siin karayo markaa la siiyo. Xoog u saari lahayn kuliyadda educationka oo aan u heli lahayn in maamulayaasha aanu siino koorsooyin educationka oo ama dibloomooyin ah ama heer digriya. Laba lood baanu ka saarnay intii Burco aan joognay, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inaanu diyaarino inaanu qaybtaa macallimiin sida loo soo saari lahaa, idinkuna inaad ku dhiirigelisaan ardayda markay soo baxayaan. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaanu haddaan nahay jaamacadda Golis bal barnaamijka aanu idkala shaqayno si volunteer ah oo mutadawacnimo ah aanu idkala shaqayno. Seminaarkan markaa saddexdaa cisho hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa laydin siin doonaa oo kale shahaadooyin markaa kolley wixii aa qaateen muujinaya.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, ayaa isaguna u mahadnaqay jaamacadda Golis iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay tababarkan socon doona muddo 3da cisho ah.
Waxaa kaloo isna aan u mahadnaqayaa guud ahaan jaamacadaha Golis, gaar ahaan jaamacadda Burco qeybteeda Burco oo uu wakiil ka yahay odayga Cabdixakiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wax badan oo runtii ay nala qabato ka waxbarasho ahaan. Guud ahaan waan uga mahad celinayaa. Hoos u eegaan wixii ay wax ka tari karaan ay ka geystaan. Waa qorsho ku qotoma inaynu isku xidhno tacliinta heerkeedii sare iyo heerkeedii dhexe, inaynu isku xidhno oo tababarada iyo waxyaabaha aynu u baahannahay aynu markaa u doonano jaamacadaheenna, maadaama ay iminka muddo shaqaynayeen, maadaama ay iminka muddo maaragtay capacitigoodu uu dhismayey. Waxaa sanadkan markaa qorshaheennu yahay guud ahaan ka waxbarasho ahaan inaanu kor u qaadno dhisidda akhlaaqiyaadka ardayda, inaynu dhisno dhisidda tayada waxbarashada, inaynu kor u qaadno, inaynu culayska sanadkan saarno bal sidii aynu kor ugu qaadi lahayn in iskuullada sekondariyadu ay noqdaan iskuullo ifaya, dad ifaya ay ka soo baxaan, macallin iyo arday akhlaaqiyaadkiisu ay dhisan yihiinna ay markaa isugu yimaadaan si uu u soo saaro markaa dadkii loo baahnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafuqo, ayaa isaguna u mahadnaqay jaamacadda Golis iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada Somalilan.
Waxaa laydin sheegaya ama tababarka laydin sheegayaa, insha Allahu tacaala, inaad weelaysaan sidii aad u gudbin lahaydeenna ama aad ugu manage garayn lahaydeen iskuulladana, inaad insha Allahu tacaala falankeeda gashaan. Sidaa uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhuna, inay isku xirnaato cid kasta oo isku xirfada ama muxuu aha Ilaahay ku tilmaamay wasaaxiib biljambi, inay isku xirnaato waa shay runtii laga maarmaana.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Dalladda haweenka ee Nagaad ayaa waxay baaq nabadeed u dirtay labada beelood ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Dalladda haweenka Nagaad oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskooda ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen bulshada walaalaha ee deegaanka Ceel Afweyn, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, iyaga oo bulshada deegaankaasi u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan sidii wadahadal iyo waanwaan loogu dhammayn lahaa waxyaabaha deegaankaasi ka taagan. Waxaana ay ugu baaqeen cid kasta oo arrintaasi ka qayb qaadan karta in loo guntado sidii loo soo afmeeri lahaa colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee dhowrka jeer soo noqnoqotay. Khadre Cumar Xasan, gudoomiye ku-xigeenka dalladda haweenka Nagaad, ayaa halkaasi waxa ay ka akhriday war saxaafadeed ee ka hadlaya islamarkaasina ku saabsan baaq nabadeed oo ku wajahan bulshada walaalaha ee deegaanka Ceel Afweyn.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxa ay haweenweynaha reer Somaliland ugu baaqay u dirayaan baaq nabadeed bulshada ku nool gobolka Sanaag inay joojiyaan colaadda soo noqnoqonaysa. Waxa ay sidoo kale haweenweynaha reer Somaliland cod dheer iyo mid gaabanba ku gaadhsiinayaan dhammaan bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan joojinta iyo daminta colaadda, sida culimo awdiinka, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka, iyo dhammaan cid kasta oo ka damqanaysa dhiigga sokeeye ee joogsan la. Dhammaan waxaanu leenahay ka qayb qaata sidaynu u joojin lahayn dhiigga walaaladeen ee soo noqnoqonaya. Sida oo kale dhammaan haweenweynaha ku halkan maanta isugu yimid ee muujinaya dareenkooda iyo damqashada ku dheehan dhammaan dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka dhacaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, waxa ay tacsi u dirayaan cid kasta inagaga dhimatay dagaalada sokeeye ee naxdinta iyo huqda ku beeray haweenka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaanu leenahay dhammaan Ilaahay ha u naxariisto ciddii inagaga dhimatay, soo noqon mayso, laakiin waxaynu halkan u fadhinaa in aynu joojino cidda kale inaga dhiman doonta. Waxa aynu leenahay reer Somaliland waxay caan ku yihiin isu tanaasul iyo inay xallistaan khilaafkooda dhexda ah, waxaanay geeska Afrika ka iibiyaan nabadda aynu ku naaloonayno. Waxa aan leeyahay dhammaan nin kasta oo ku lug leh amba hurinaya colaadda amba wax kale ka dhex daydayo, waxaanu leenahay qabrigu yaanu kugu gubanin. Waxa aad maxay haytee ka qayb qaadato oo aad ka talisaa siday dadkaagaasi nabad ugu soo noqon lahaayeen.
Halka warkaasu idinka imanayna, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Ururka shaybaadhayaasha caafimaadka Somaliland oo kaashanaya kombaniga farmasiyada ee Alaamin ayaa soo qabanqaabiyey xuska maalinta Joonis Cadka, kaasi oo bulshada Somaliland lagaga wacyigelinaya dhibaatooyinka uu cudurkani leeyahay. Munaasabadan oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo ah madaxa farmasiyada ee kombaniga Alaamin iyo Mahad Salebaan Obsiyo oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka gaarka loo leeyahay ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale, waxayna bulshada usoo jeediyeen sida looga hortagi karo xanuunka Joonis Cadka.
Annagu ka urur ahaan ama ururka dawayaqaanka Somaliland, dawooyinku waxay ka mid yihiin meelaha ugu dhibaatada badan ee markaa waddankeena. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadkeena ka wacyigelin, weliba idinku maadaama tihiin arday caafimaad, waxaa la doonayaa fariimaha maanta halkan laga akhriyayo inaad qaadaan oo dadkii aad gaadhsiisaan baa loo baahan.
Alaamin Pharmacy waxa xuska maalinta jooniska cad wuxuu ka geystay runtii inuu vaccination u keeno dadkiisa customerska. Dhammaantiina waxaan idinku dhiirigelinayaa, markasta idiin sheegay, ugu celcelinayaa, talaalkuna waa mid aasaasi ah oo caafimaad qabka iyo fayadhowga qofka. Dhammaan bulshada ay qaatana runtii waan ku dhiirin lahaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaya ciddii si gaara iskaga xil saartay hawshan iyada oo ay ugu horeyso qaybta caafimaadka ku tacalluqda ee gaarka loo leeyahay, khaasatan shirkadda Al Aamin oo iyadu mutaysatay inay suuro geliso maalintan wacyigelineed. Bulshadu siday kolba xanuunkaa isagaa uga warqabto ayay ku xidhan tahay xanuunkaas khatartiisa ama inuu noqdo xanuun sahlan oo ummadda ka dhex baxa. Laakiin muhiimaddiisa waxa weeyaan inaynu wacyigelinta bulshada meel kastoynu joogno iyo qof kasta oo aqoon leh oo garanaya iyo qof kastoo uu ku dhiiranaado inuu barto xanuunkan isaga kana hortago una sheego dadka kale.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku helinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad.